Inaad ganacsi furto waa laga horeeya.
Aad iyo aad. Badan baa ka
Maxaa ka horeyn karaa? One, two, three.
Niyo, inaad ganacsi furto horta waxyaaba fara badan baa ka horeeya, laakiin dadka ganacsiga furaya laba
Lacagti waaba hayaaba, pocketka igu jira.
Capitalkaaga waa haysataa, wax ku bilaabi lahayd. Waxaad u baahan tahay, tusaale, askariga rasaastii waan haystaa oo keliya, qorigana waa haystaa, dagaal waa geli karaa maaha macnaheed. Waa inuu soo tababartaa, waa inuu rasaastii loo isticmaali lahaa yaqaanaa, waa inuu yaqaanaa furimaha sidii u kala duwan yihiin, jawigii waa inuu yaqaanaa, dagaalka waa inuu yaqaanaa.
Targetna waa inuu jira.
Targetna waa inuu jiraa oo xabadaani Xabadda dagaalka loo geliyo.
xabadda lagu riday.
Sidaas si lamid ah su-aasha hadda ay weydiisay, markaan capitalka haysto.
Soomaalidu ma laha xarumo dadka barbaariya, way inagu yar yihiin. Waan leenahay le, way inagu yar yihiin. Qofku inuu aqoon guud dhisan yahay, panelo iyo sessiono iyo initiative programs ku saabsan waxa uu qabanayo uu soo maro, halkaasaa lagu tababartaa. Qof fresh ah oo hadda jaamacad ka soo baxay oo 4 sano intuu meel aaday qol isaga xirnaa, aan community activist ahayn, aan public orientations ama wacyigeli guud ka qayb geli jirin, waxaan uu ka hadlayo aan u soo banbixin, oo invisible, qof aan la aqoon oo aan muuqanayn ah.
La aqoonin,
See marka inagu dawaahirtaanu akhrisanaa, moogta?
Sax.
Ruux biniaadanka intaada muuqataa la akhrisanaya. Ma garad? Inagu wixii saraa'ira iyo quluubta microscope inooma saarna.
Nooma saarna, ha.
Ma garad? Marka waxyaalaha aan mar walba anigu dhiirigelinaya waxaa weeye meelaha dadweynaha in la badiyo. Dhallinyaradana waan kula taliya. Waa mar kale iyo Ses Media iyo barnaamij aanu u bixinay Masraxa Dhalinyarada, oo aanu rabno hadba dhalinyarada aqoon-yahanka ah oo bulshada ku dhex jira inaanu keenno. Maanta waxaa ila jooga saaxiibkay Saabir Axmed Aadan oo ka mida saaxiibadayda aan Nairobi ku leeyahay, muddo dheer aanu saaxiib ahayn, oo dhalinyarada ku dhex jira, baraha bulshada ku jira. Saabirow, soo dhawow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu halkan fadhi ku yeelano. Ciwaanka maanta aynu ka doodayna waxa weeye, waxaynu joognaa magaalo ganacsi oo business hub ah. Haddana markaad eegtid qaab dhismeedka ganacsigeenu, waxaad moodaa inayna dhaqan ganacsi lahayn ama culture of business communitygeenu inuusan lahayn. Sidaa waxaan u leeyahay, Soomaalidu ma laha big companies, shirkada waaweyn ma laha. Qof walba gaarkiisa u cararaya oo dukaankiisa waa buunsho gaar u tuman. Marka maanta waxaynu isla qeexi doonaa maxaa dadkeena u diiday inay collaboration sameeyaan, partnership inay sameeyaan, iskaashadaan. Waxaad arkaysaa laba sandaqadood ama laba dukaan oo same product haya oo iska soo horjeeda ama ama hal street ama hal dhaba ku wada yaala.
Aad iyo aad.
Marka innagu horta ma leenaha dhaqan ganacsi mise weli dhaqankii geeleydaynu ku dambaynaa?
Walaa horta waa dhowahay, Maxamed, waa dhowahay. Ses Media waa ku dhowahay iyo barnaamijkan dhalinyarada. Mawduuca ama topicga aan noo doortana waxa waa mid aad u cajiiba, waqtigeediina yimid. Magaaladan aad joognana, Nairobina, sidaa ka dhawaajisay, waa magaalo business. Weliba waxaan dhihi karaa magaalo ganacsi aad, weliba ganacsiga uu shaqeeyo, ganacsiyo fara badan ay ku yaalaan, welina ganacsiyo fara badan ay ka bannaan yihiin. Su-aasha markii aan usoo noqda ah, Soomaalidu ma leeyihiin dhaqan ganacsi ama business culture? Horta Soomaalidu ilaa hadda waa dad kuriimo ku socdo, businesskoodu kuriimo ku socdo, dhan kasta nolosha, suuqoodii ama ganacsigii, marketkii oo wax badan markaasi ay jiraan. Marka sidaas oo ay tahay, waxaa jira weliba caqabado ama waxyaabo sii keenaya inuusan jirin business culture, way ka mid yihiin maarata dhanka businesska oo kaleeto. Inkastoo Soomaalida ay isku aaminsiin ama isku dhiirigeliyaan oo dad business aan nahay oo dad ganacsi baan nahay oo meeshaa tagna ganacsi baan ka furnaa oo ganacsi baan ka sameynaa, which is true, laakiin haddana ma sameeyaan shirkado ama kambaniyo sida dunida ama ummadaha kale meel dheer gaarta ama wax macno la gaarta ama intaasoo shaqaalaha haysa ama intaasoo multinational company noqda, adiga aan dhaho, wadamo fara badan ama meelo fara badan ka shaqeeya inta badan. Waxyaabaha keenayan waxaa ka mid ah waxyaaba dhowr ah oo ah mar koowaad foundationkii iyo asaaskii businesska inaanan u bislayn ee marka aan ganacsiga gelinaba u galno, waa samayn karnaa, waan naqaanaa, indha adeg. Waxaa arkaysaa ganacsi la furay oo research aan ku salaysnayn oo aan la fiirin meeshaan ganacsiga ma ku habboon yahay, demandkii ma jirtaa, baahidii ma jirtaa, clientigii ma joogaan, waxaa ma la iibsanayaa, waxaa ma shaqaynaya, iyadoo waxaas dhan aan loo aabiyeelin in ganacsiga la iska sameeyey oo la iska furay. Marka waxay imaanaysaa laba un bay mid noqonaysaa. Marka ganacsigaas wuu shaqayn doonaa ama ma shaqayn doono, laakiin 80% ma shaqayn doono ganacsi. Hadduu shaqeeyana, ganacsi sii jira ma noqon doono. Laakiin visionka laga leeyahay marka ganacsi la sameynayo maba jirtaba, aragti dheer ma jirto oo ganacsi xaguu gaari doonaa, Intee shaqaalaha rabnaa inaan ka sameyno? Meeqa branch baan rabnaa inaan furno? Ilaa halkee baan rabnaa inaan gaarno? Marka dhowr waxyaabood baa jira oon ka doodi doono ama markaas maanta si fiican uga sheekeysan doono oo sabab u ah inuusan culture, business culture uusan jirin, oo number one aniga aan ku sheegayo aqoon fiican inaysan jirin. Aqoontu qasama inaad jaamacad u aadi businesskii. Maanta buwaag baa akhrin kartaa, koorsooyin baa qaadan kartaa, waxaad daawan kartaa podcastyaa daawan kartaa. Aqoontu qofku waa rursan karaa. Qofkii lacagtii wata ama investmentigii watana uma ogolaanayo qof researcher ah oo businesskii yaqaana oo wixii garanaya inuu yiraahdo, "Lacagta waa tanaa, adaan kaaga leexda businesska, researchka soo sameeya, wax soo shaqeynaya ii keen."
Setupkii
Ha, iga iibi fikraddan aniga. Ma ku ogolaan. Xitaa haddii uu ku ogolaado, markaa fikradda ka iibiso, businesska aa gashidba, first month wuxuu kaa rabaa faa'iido kaaga fadhiya. Qofka waxaa laga yaabaa marka inay dhacdo ama ay imaato in xoolihiisu iska haysto qofkii, ama asaga tuu meel yar fadhiyo furto oo iska dhex fadhiyo, oo iska dhex fadhiyo. Marka qodobo fara badan baa ka doodi doonaa maanta.
Saabirow, adiga ku watee, sababta aan questionkan ama su-aashan u keenay ah Soomaalidu dhaqan ganacsi ma leeda? Soomaalidu nambarka ugu badan Soomaaliya ay ku noosha, dee inagu dal baynu leenahay, mogta?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ma nihin qoomiyadaha aan aan wadanka lahayn.
dal lahayn
Haddaynu dhaqan ganacsi leenahay, maxaa dalkeenu hodan u noqon waay? Waa su-aasha imaanaysa. Hadda inagu halkaa Nairobi aynu joogno, ganacsigeenna dhaqan ganacsi ma socodsiin, laakiin waxaa socodsiiyey densityga bulshada, tirada bulshada. Magaaladaynu joogno waa magaalo dad badan oo lagu soo jabay. Haddana Soomaalidu waa dad iska gooni daaqoo hal xaafada baynu isugu nimid. Marka su-aasha mar walba imaanaysa, dad badan baa laga yaaba inay inooga duwanaadaan oo laga yaabo ay dhahaan Soomaalidu waa dad ganacsiga ku fiican, bulsho haddaynu ganacsiga ku fiicannahay, maxaa Muqdisho iyo Hargeysa iyo Gaalkacyo iyo Garowe u iftiimi waaye oo kambaniya looga heli waaye?
Question. Si wanaagsan.
Laakiin nin walba dukaan yarabaa luuq uga furan. Aniga markaan analyskayga aan ku dara ama fikradeyda waxa weeye, horta maba lihinba dhaqan aaminaad. Horta inaad dhaqan ganacsi yeelato oo aad bulsho wax isku darsataan, aaminaad baa ka horreysa. Muslimna inagu weynu sida aynu siyaasadda ugu kala qaybsanay baynu dhaqankii kale ee ijtimaaciga ahaa oo nolosha caadiga bulshadana ugu kala qaybsanay.
Trust.
Tusaale yar baan kuusoo qaadanaya. In bulshadeennu aanay dhaqan aaminaad lahayn, wax isku darsiguu yiri kambani, qofku brandiga wuu furi karaa, laakiin kambaniga intaasoo bulshaa sheerka ah. Waa sababta keentay kambaniyada waaweyn oo maanta inagu aynu leenahay, dhowrka xabo telecommunicationka oo ama Hormuud dhe ama Telesom dhe ama Golis dhe ama Somtel, whatever you call, waa two, three, four, saddex, afar, shan, lix.
Waa wax la tiri karo.
Dee bulsho 40 milyan ah oo East Africa dhulka ay degan tahay 60% inaga iskale, landmasska East Africa, wadan yani Bariga Africa, gaar ahaan Hornka, inaga iskale.
markii la fiiriyo.
Laba jamhuuriyadood baynu ku leenahay iyo midaan hadda qayb la aqoonsaday, laakiin Jamhuuriyadda Soomaalida ka mid ah. Inaan dalka intaa la eg lahaano, shirkadaheenuna ay afar saddex ahaadaan, haddana aynu isku tilmaamayno meel walba waxbaan ka furnaa. Yes, albaabada waynu furnaa, laakiin albaabadu ma aha albaabo ku dhisan in la weyneeyo. Waa kawdhaan waxaan chesska la yidhaahdo.
Waa sharci ah.
Miyiga marka la joogo, maya, chess waxaa la yidhahdaa qoys yaroo meel degan oo tira ariya iyo xoogaa yara meel ku haysta. Sida xoolaha miyiga aan la isugu darin baynan hantidii magaaladana isugu darin. Laakiin haddii la heli lahaa bulsho intay wax wada abuurto, aniga iyo adiga iyo aniga iyo adiga kale, annaga niraano, project weyn lasoo dejiyo, la analyse gareeyo, dad badan la shaqaalaysiiyo, kambaniyo waaweyn oo sida Hormuud u weyn baa suuqa soo geli lahaa.
Laga wada shaqeeyo.
Laakiin dhaqanka aaminaada meesha ka maqan.
Si wanaagsan.
Nin walba ninka wuxuu isle hebel armu kaa taalanti Armu kaa taalanti bataa.
iska ilaalinaya. Waxaa jira waxa la yidhahdo insecurity.
Insecurity. Armuu ku khayaama oo adigu kan wax khayaamaya miyaadan noqon karin?
Si wanaagsan.
Gacantaada micid baa dembiga ka mayrta. Nin baa maalinood ii sheekeynayay oo macallimiinta magaalada ka mid ah.
Si wanaagsan.
Macnaa bulshadan say u kala baqdo. Wuxuu yiri meel baan hadda waana diintii, waa macallin Qur'aan.
Waa macallin, okay.
Wuxuu yiri, wadaad baa i shaqaalaysiiyey buu yiri.
Haye, madaris.
Ha, madarasu leeyahay. Wuxuu yiri, ilmaha Qur'aanka u dhig, laakiin waxaa iiga muuqata buu yiri inaad tababar macallinimo soo martay. Qur-aanka waad u dhigaysaa biyo, laakiin waalidkood ma baran kartid. Waa number one. Marka iga tagtidna eeriyada ii dhow dugsi kama furan kadhib. Labadaa shardi haddaa kasoo baxaysa, shaqada waa ku siinaya. Inaadan waalidkoodna baran, Agtaydana aadan sandaqad kale Aada ka camiran.
ka furan karin.
Ninkaa macalinka mid baa daba marsan, maadaama macalinkanu uu macalin TOT oo trainer ah oo yani Ha, oo waxaan yaqaana uu yahay, intaa uu la joogo inuu weji wanaagsanna ku qaabila, talentigiisana ka faa'iidaysto.
Train of trainers. Aad iyo aad.
Haddii u arko inuuba yahay nin bala'ana, ama share ka siiyo ama yiraahdo meeshu meeshaadi waaye, aanba weynaynaba.
Soo dhow. Ha ha
Maxaaba waa u siinaysaa opportunity uu sandaqad kale ku furtaba?
Banaanka u aado.
Adigu banaanka maxaa ugu saaraysaaba? Miyaadan awoodinba inaa inta taan kusoo dhaweysid, uu awoodda kugu kordhiyo, aad weynaataan?
Inaad sii haysatid.
Qof walba sandaqad yarabu meel la fadhiyaa, wuxuu leeyahay productigana si fiican ha u baran, meel kalena hayga ag furan.
Waa macalin ardaydii waalidkii laga ilaalinayo.
Waa wiil yara, 24 jira, gobol ka yimid, maba hayaba that ability. Next 5 years oo soo socda rajadaasba kuma jirta. Kanaa hadda gelinaya, hadda ku khasbaya intuu torture gareeyo inuu meel kala furto.
Ha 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 asagaa wixii dhan tusaya. Asagaa wixii dhan tusaya. Darwiish, adaa ku watee barnaamijkan ah inaad trustka ka hadasho ama business trust inuusan jirin.
Waa sax.
Horta aniga in partnership la noqdo oo wax la wada yeesho, Soomaalida saddex shay baa u tiirinaya inay keenayso inaysan suurtagelin.
Waa sax. Waa sax. Waa saas.
Mid waan kugu raacsanahayo, waa business trust, kalsooni inaysan jirin.
Waa sax. Waa saas.
Laakiin business trust inaysan jirin maxaa keenaya? Waa su-aasha marka.
Waa saas.
Waxaa keenaya waxa la yidhahdo Ha, waxaa keenaya waxa la yidhahdo unclear agreements.
Aaminaad ganacsi. Waa sax.
Marka koowaad oo aan adiga agreement aan gelinaba inaysan clear ahayn wixii.
Heshiis aan caddayn.
Heshiis aan caddayn. In wixii wax badan laisku qariyey, in xitaa wixii aysan written ahayn, maadaama bulsho oral ah iska nahaba oo afka ana adigoo business bilaabayna aan afka heshiiska galno bis, oo adna aadan weydiin war contractiga hedha aawe, anna aanan contract keeninba. Hadhow markaas qabsanana aysan jirin waxaan ku kala bixi karno iyo si maarata nolo kala qaban karo oo afkii aan ka heshiin. Marka business trustigaas inuu yani imaato ama aaminad la'aan dhanka businesska waxaa keenaysa markii laba qof oo kale wax isku darsadaan, agreementigu inuu yahay mid aan clear ah, midaan caddayn, midaan barax tirnayn, midaan maarata si fiican aan loo tafatirin inuu yahay. Taas waxay keenaysaa marka dadki markay arkaan dhowr qofood wax isku darsata, wax isku haysata, oo isjiidaysa oo ishaysata oo isla rafaadaysa, qof kasta wuxuu leeyahay marka banaankiis mare mareedis geed ma qabsato.
Bulshadayda aan gaar u tunto.
Gaar aan tunto wixiiga, cidna waxba ha igu darin. Dadka hadda badana marka wax weydiiso wuxuu ku leeyahay niyo qofna kuma xirnaan karo, niyo qof maa wax ku darsan kara. Laakiin adduunkaas bulshada ayagoo kala dhaqana, ayagoo kala diina, ayagoo kala nationality ah bay wax isku darsadaan oo wax isku keenaan oo founders isla noqdaan oo wax iskala shaqeeyaan, oo nin kasta meeshuu ku fiican yahay iyo sectorku ku fiican yahay shaqadaas loo daayaa. Hadhowdina ganacsi iyo company magaca leh oo saameyn leh buu noqdaa. Sababta marka waxay tahay aniga midda koowaad u tiirinaa in agreementii ama markaas aysan jirin heshiis cad oo markaasi qayaxan inuusan jirin. Midda saddexaad waxaan u tiirinayaa, tii labaad adigaan kugu raacsanayo ah trust inaysan jirin, midda saddexaad waxaan u tiirinaya different goals, ahdaaf kala duwan in laga leeyahay wixii. Aniga adiga maanta studiohan furanay. Studio markaan furanay aniga adiga, maadaama wixii aan wada leenahay oo partners aan nahay, waxaa muhiim ah inaan same goal leenahay, waa inaan hal hadaf leenahay, because ganacsiga laba maano, waa hal. Ganacsiga waa inuu hal goal lahaadaa.
Waa saas.
Markuu Darwiish ama Maxamed Cabdicasiis wuxuu leeyahay goal uu ka leeyahay studiohan, anna waxaan ka leeyahay goal baan ka leeyahay studiohan.
Ka duwan kan Maxamed Cabdicasiis.
Ka duwan kan Maxamed ka duwan. Dhib ma lahan oo goalska waa las waafajin karaa, laakiin ninna ma ogola in intii meel la fadhiisto oo laga doodo si cilmiyeysan wixii la qoro oo goalskii iyo wixii saxda markaas laga discuss garay. Cid rabta ma laha. Xitaa markii labada naga aan furannay, intaan nin dhalinyara ama laba nin oo dhalinyara u wacno oo waxaan ka shaqaysiin karta oo xirfadii technicalka leh oo wixii ka shaqayn karta oo kaameradii taqaano oo editingkii taqaano oo duubistii taqaano, intaa keeno shaqadii uma delegate garaynayno. Ee annagii oo laga yaabo wixii inaanan aqoon, ama haddii aan naqaanan inaan half ka naqaano, baa waxaan isku dayaynaa wixii inaan ka shaqeyno ama aan soo dhex fadhina maantuna oo aan ka tegin. Dunida kalena waxaa arkaysaa meel baa la furayaa, qofkaas ganacsigaas waxaa laga yaabaa 10 sanaba inuu ka maqnaado, dad kale ay run gareeyaan businesskaas, isagoo korkaas uu ka director gareeyo, halkaas uu kala socdo. Marka saddexdaas shay oo ah midda koowaad inaysan jirin agreement ama heshiis cad, sidoo kale taasoo nagu lead garaynaysa ama keenaysa inaysan jirin business trust ama ganacsi ahaan inaan isku aamini karin, iyo in different goals aan kala leenahay. Businesskuna different goals kuma shaqeyn karo.
Aragtiyo kala duwan.
Aragtiyo kala duwan business kuma shaqeyn karo. Waanu hadda fiiri shirkadda Apple oo kale tusaale.
Hadafyo kala duwan.
Hadafyo kala duwan. Shirkadda Apple oo kale tusaale haddii aan soo qaadan oo mobilada soo saarta ama industriga mobilada lead garaynaysa, Steve Jobs waa ninkii ugu horreeyey CEO ka ahaa, haddii aanan qaldanayn, ninkii ugu horreeyey oo CEO ka ahay kambanigaas. Steve Jobs maahan inuu asaga lahay, dadaa lahay, dadaa share ku lahay. Asaga waxaa laga yaabaa inuusan waxba ku darsan ama uu keliya ahaa ninka vision kale kambaniga lead gareynayo, ka shaqeynayo operationkiisa, soo bandhigidiisa, productyadiisa, waxyaabahaas nin kale oo visionka iyo goalka iyo qaabka loo hogaaminayo ninka iskale bis inuu ahayba, oo xitaa waxba uusan haysaninba markaas ninkaas.
Maxaa marka dadkii investors ka maxay uga leexdeen? Dee let ninkan la yiraahdo Steve Jobs inuu companygan hogaamiyo, visionka inuu yeesho, mobilada in lasoo saaro, marketka inuu asaga analyze gareeyo, inuu shaqaalaha asaga iyo companyga inuu asaga run gareeyo uga leexdeen. CEO micnihiis waxaa waaye asaga ayaa companyga ka shaqeynaya, operationkii, qabashadii shaqada, productiyadii, everything asaga companyga run gareynaya. Ayaga it means banaanka ka jooga, investors ka yihiin companygan. So taas maxay keentay marka companyga inuu hal vision lahaado, ilaa hal ninaa hogaaminaya companygii, ilaa halkaa inuu soo gaaray companyga Apple ama shirkadda Apple oo maanta la sheego mobilada, industryga mobilada ama electronics si guud inay ayada hogaaminayso ama ayada inay lead garanayso. Marka waxaa keenay ama sabab waxay tahay ganacsigu different goals kuma shaqeyn karo. Si uusan different goal ugu shaqeynina, waa inuu jiraa hal qof oo companygan run gareeya, companygan hogaamiya. Dhibaatooyin kalena way jiraan inta aan kugu soo celin pointigan oo kamid tahay tusaale ganacsi Tusaale ani adiga ganacsi furanay, adiguna waxaa rabtaa inaad CEO iskugu yeerto, ana waxaa rabaa inaan CEO iskugu yeero, ama waxaa rabtaa inaa founder iskugu yeerto, ana waxaa rabaa inaan founder iskugu yeero.
Wado, wado.
Titlekii baa isku haysanaa xitaa, oo xitaa shaqada ma dhihi karno no Maxamed waxaa igaga fiican tahay maybe companyga leadershipkiisa iyo hogaamintiisa iyo visionka igaga fiican tahay, qaada CEO-ga, noqo adiga companyga CEO-giisa ka shaqey companyga.
Anigu Sheerkaygaas la ilaashanayo.
Ani Sheerkaygaas la ilaashanaya, saaxiib. Waa waxba igama dhibayso. Yani adiga sidaas qabo, adiga founder, laakiin waxaa laga yaabaa xitaa fikraddeedu hal qof marka hore ku dhalato uu keenay, kii kale inuu yidhahdo anna founder igu magacaabo, fikraddii inaan wax ka keenay oo aan founder ah igu magacaabo.
Adaa ku watee, waxaa isdhex galay personal brand iyo business brand.
iyo businesski
Weliba halkan Nairobi way ku badan tahay. We have it a lot.
Aad iyo aad.
Yacni kambaniyo badan ama shirkado badan oo qofka leader garaynaya ama hogaaminaya magaciisa shaqsiga ah weyneynteeda iyo weyneynta xarunta ganacsigu uu aad u kala duwan yahay.
Aad ugu weyn. Aad iyo aad.
Marka haye, soco.
Nin waxyaabahaas hadda waa midda hadda aan ka hadlaynay oo ahay qofku inuu title iska rabo sometimes ama uu maaragtay iska rabo magaca in la iskaga yeero. Hadda qof dhallinyaraa baa arkaysa company ama waxbuu ka shaqeynaya ama waxbuu dhisaya, TikTok biogaas inuu ku qorto ama founder of that company ama founderka ama CEO-ga waxaas baan ahay ama wax kale, wax kasta kala weyn. Muusa shaqeynin, aqoonteeda malahan, xirfadeeda malahan, ismuu tijaabinin, waxba muusa leader gareynin. Marka communityga ama bulshadii dhana waxay iska tahay bulsho titlekii si ayagoo u qalmin iska jeclaadaan. Qodobka hadda ka dhawaajiso ahna personal brandki iyo business brandki inuu qofka la weyn yahay magaciisa shakhsiga ahay oo businesska inuu ka shaqeeyo, waxaa keenaya waxyaaba dhowr ah, sida tii haddaatay waxyaaba dhowr ah factors ay keeneen. Waxaa ka mid ah number one, qofka inuusan fahamsanin ama inuusan faham ka haysanin haddii ganacsigan isaga lagu barto oo businesskan isaga uu dhiso, xitaa haddii uusan asaga lahayn oo beri la yidhahdo out aa tahay, magacaas ganacsigaas asagaa lagu yaqaanaa, kambanigaas ama businesskaas isaga ayaa lagu yaqaanaa. Dadka qaar xitaa ma yaqaanaan ganacsiga, they just know qofka hogaaminaya yaqaanaan. Hadda Steve Jobs CEO ka ahay kambaniga Apple, ownerka ma ahayn, founderka ma ahayn. Why Steve Jobs? Why Steve Jobs markasta looga hadlaa? Why marka shirkadda Apple lasoo xasuusta Steve Jobs loo soo xasuustaa? Because hogaamintiisii in shirkadaas lagu bartay, inuu shirkadaas ka hadli jiray, inuu visionary u ahay, nin visionka iyo dhankaas u qaabilsan inuu ahay, inuu kambaniga soo leader gariyey, leadershipka kambaniga inuu ahay baa jirta. Waxaa laga yaabaa ninkii lacagta ugu badnaa ku lahaa sheerka shirkadda Apple inaana garanayn maanta, ama dadka ugu horreeyey bilaabay, wax isku darsaday, kambanigaas keenay, inaanan xitaa aqoonin. Marka Steve Jobs markii uu kambanigaas lagu bartay oo magacaas uu sameeyey oo la ogaado inuu yahay nin CEO ah, businesska ku fiican, leadershipka ku fiican, ganacsiga yaqaana, wax wadi kara, wax run gareyn kara, wax ka shaqaysiin kara, hadhowda xitaa hadduu banaanka yimaado, he has a name, magacu haystaa oo business kasta uu isticmaali karo oo cid kasta uu isticmaali karto oo laleeyahay, xitaa laisku dagaalayaba oo lala kala wareegaya. Hadda waxaan arkayay tartan maalin dhexdaas dhex maraya shirkadda Google iyo shirkad kale oo kamid ah shirkadahan artificial intelligencega, aan filaya inay tahay Claude AI, shirkadda iska leh Anthropic la dhahaa oo Claude iska leh, in ay kala wareegeen nin ka mid ahay maaragtay saynisyahanada shirkadda Google, inay la wareegeen oo leader ka ahay dhankaas, inuu dhankaa usoo wareegay. Yacni la wareegitaankaas dhacay, shirkaddii ninkaas uu ka tegana culays fara badan bay dareemaysaa. Nimankii ninkaa la wareegana wax fara badan baa markaas u biiraya. Dabcan way yeelan kartaa dhan kale waxun way yeelan kartaa, laakiin taas waxay kutusinaysaa ninkaas yani hadalhayntiis intaas ay samaysay. Xitaa nin ma ahan personal brand asaga lahaay, wax gooni asaga leeyahay ka shaqayn jira maaha. Kambanigaas unbaa ka shaqayn jiray Google, lagu yaqaanay, lagu bartay, uu ku dhex jiray. Markuu hadda inta usoo wareegay, buuqa iyo adduunka qaylada ka dhalatay waxaa keenaysaa miisaaniyadda ninkaas uu kambanigaas ku lahay, kambanigaas markuu joogay siduu uga shaqeeyay. Marka anu waxaa aaminsanahay inta adiga personal brandkaaga aa xoogga saari lahayd, way wanaagsan tahay inaa waxaa gooni u tumatid, waxaaga aa ka shaqaysid, because dadka qaar hadda waxay aaminsan yihiin, dhalinyarada qaar, wax aadan lahayn intaa ka shaqayn lahayd, wax aa leeda ka shaqay, which is somehow
Wax ku leedahay chapterkeeda lama furin.
Lama furayo.
Waa sax.
Lagama fikiraya marka gameka ah ama meesha ciyaarta ay ku jirto ah, warde waxaan Aniga waa laigu baranaya, waa ku koraya.
Waa sax.
Waxaa ku jirta waa 50-50. Waxaa laga yaabaa waxyaaba fara badan oo aan heli lahayn, haddii noqon lahayd spacekii, haddii noqon lahayd equipment ama qalab aan u baahna oo aan awoodin, meesha inay diyaar igu yihiin aniga, oo aniga haddaan keliya aan u baxa aan iraahdo aan heli karin. Marka waxaan u baahana meesha inaan ku koro, ayadana aan koriyo, aan isla wada korno. Ma jirta marka qofkii meesha lahaa oo business ownerka asagana caqabad kalaa jirta, oo ah qofkii inuusan muhiim u arag. Hadda kambaniga aan kuu sheegaya oo qofkaan la kala wareegaya, shirkadda Google iyo shirkaddan Claude AI iskale, shirkadda Claude ninkan dadaalay ku bixisay, juhdi bay ku bixisay. Waxaa laga yaabaa intaasoo qof in loo diray, intaasoo fadhi, intaasoo meeting in la yeeshay baa laga yaabaa, intaasoo juhdi in lagu bixiyey. Qofkan ganacsiga leh oo Soomaaliga markuu ninkan arka dhalinyarada inuu talented yahay ama gabadhan dhalinyarada talented, ma yaqaanaan how to keep, si loo keep gareyn lahaa qofkan ma yaqaanaan.
sida loo ilaaliyo.
Sida loo ilaaliyo, loo haysto qofkan ma garanayaan. Waxaa laga yaabaa wax yar oo aan macno lahayn in qofkaas banaanka ugu baxo, ama qof muhiima ama xubin muhiima oo businesskaas macno weyn ugu fadhiisa in si yar oo fudud lagu lumiyo.
Because of that leadership.
Because of leadershipka oo aan wanaagsaneyn ama aan fiicnayn, because maybe qofkan ownerka oo businesskan dhex fadhiya oo maamulaya oo manage garanaya ma yaqaana, xitaa communicationkiisa ma fiicna, hiringa ama shaqaalaysiinta ma yaqaano, qofka xuquuqdiisa iyo siduu ula hadli lahaa ma yaqaano. Sometimes qofka asagoo xitaa u baahnayn dhaqaale iyo wax kale oo hadal wanaagsan bas u baahan ama qaab kale in markaas loo maamulo u baahan, xitaa ma yaqaan qaabka loo maamul lahaa ama qaabkii markii la fadhiyo loo wada hadli lahaa xitaa inuusan garanayn baa laga yaaba. Uu iskaga hadlaya sidii qof wadada marayo kaleeto oo informal ah kaleeto inuu qofka iskala hadlo.
Adaa kuwa tee Saabirow, Soomaalidu meel walba magac bay ka raadinaysaa. Inta badanna waa sidaan hadda sheegnay, magaca shakhsiga iyo magaca kambaniga baa isdhex galaa.
Aad iyo aad.
Meel baan hogaamin jiray center ah. Maalin baan marka nin officialska Soomaaliya, madaxda Soomaalida ee soo maray ka mid ah, baan waxaan u qabanay
Board.
madal weyn. Madasha weyn marka dee maadaama anigu hogaamiyihii aan meesha ahaa, gadaal baan maraa.
Aad iyo aad.
Protocolna ma qaadan, speechna meel dhexaan ka qaata.
Iskuma qorin.
Nin baa marka i warsaday, wuxuu warniyow adiga waxay ku ahaan lahayd isgadid qurux badan ha isgadid qurux badan bay ku ahaan lahayd.
Shout out.
Maxaad waxaan oo dhan u bixinaysaa? Dhalinyaradii kula shaqaynaysay aad laba ka mid a protocol ugu qoraysaa, kelimadii soo dhoweynta dad kale u siinaysa. Anigu umaba jeedaba waxaas. Aniga hogaamiyaha aan wax u qabanayana waa i ogyahay, dadkuna aan u yeeray oo aan magacayga ku casuumayna waa i ogyihiin. Kaamiradana lama cayaarayn de.
Si wanaagsan.
Markaa ninkii waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, yaan fariinta u gudbinayaa inaan anigu soo abaabulay ama everyone knows inaan meesha madax ka ahay. Ma garata?
Sax.
Wax walbana dee casuumaad walba iyo privilege kastoo baxay anaa keenay oo gacanteeda ku keenay.
Anaa keenay.
Ragga ila shaqaynayana si aan dhalinyaradu u qawadin anaaba karaamo u arkaya inaan space siiyo. Marka maxaan uga jeedaa? Inta aan centerka muddo badan baan joogay, inta aan iri aan titlekayga sheegtay waa yarta, maba ka helaysidba anoo le
Waxaan ahay guddoomiyaha ama hogaamiyaha.
Titlekaasaan haystaa. Mar walba aan hadlayo ama event aan ka hadlayo, sababta la isugu yimid, Themeka meesha ku qoran iyo pointiga un baan u gudbayay.
Iyo pointiga.
Macnaha inaan kaar xoqo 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 maantoo dhan, waad taqaanaa, waan wada shaqaynaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma ila ahayn wax weyn. Markaad aragtid community centerska Soomaalida, qofbaa xarun ama madal ama meel wuxuu hor joogaa 20 sano, dhowr iyo toban sano. Laga yaabo dhowr iyo tobankaa sano inuusan gaarin yoolashii uu lahaa ama ummaddu ay kala hayd.
Aad iyo aad.
Wax kale ma aha, waa midaan aad sheegaysidoo ah qof kasta oo Soomaaliya wuxuu u ooman yahay personal brand ama magac shaqsi.
Magaca shakhsi.
Sidaas baa keenaysa ina horumar fiican aynan ka gaarin. Ratiba ratiga ka horreysaan qaadkiisu leeyahay. Hadda magaaladan inagu aynu joogno, sida aan kuu sheegay, caqli iyo aragti fog ganacsigeedu kuma kala socdo.
Aad iyo aad.
Waxay ku kala socotaa bulsho badan oo magaalada joogta oo wax walba aad suuq u helaysid. Laakiin center walba fiiri, ama community centers ha ahaato ama personal private companies dad leeyahay ha ahaato, kulli waxaa hor fadhiya nin aan waxar jaban lagu aaminteen.
Guryaha.
Marka waxaa isdhex galay magacii shakhsiga ahaa iyo magacii guud. Qodobka labaad oo Innaga ganacsigeenna dib u dhigay waxa weeye damaca faraha badan. Qofku Soomaaliga wuxuu filanayo iyo waxa xaqiiqadaabaa kala fog.
Aad u kala wen yihiin.
Nin baan maalin waxaan u geeyey nin meel weyn oo hoola leh oo dadkan madaarisada ka shaqeeya. Waxaan ku yidhi, "War hoolkan ka kirayso oo wax ku qabta meesha oo iscaawiya, kana ha helo hoolkii iska banaanaa, ha u helo May, ha u helo
danihiisa ku qabsado." client.
In wax uga soo noqdaan. Adiguna waa meel jiibay ka faa'iideyso. Yani dabca qofka Soomaaliga baan ku sheegay, wax ardaya ma joogo, waa meel cidla oo ahaawanaysa. Intaana waa isku furaynaa, intaana waa isku furaynaa, xafiiskan reception baan ka dhiganayna. Ninkii intay yimid, war ninkii hankiisu su u socday, xafiiska 40 mitiraha anigu aan deganaabu eelaystay bu. Ma garad? Marka maba ku qanacsanin bi anu ninka inaan mashruuc la wado.
Waa la kala shakiyey.
iimaan kala Haa. Macnaha waa maxay? Haddii aniga maanta aan inta kuu yeero ku iraahdo, gurigaygaad maanta timid, tusaalaha waa isoo martida, ama waxaan ku yidhi intaas available iga joodarigaa ku seexaan ku idhi, sariir free ah hadday ku ag taalla ha oran Oo sariir baa taalle, adiga maxaa kaa galay?
Inaad fushid maaha. Maxaa kaa galay?
Anu intaasaan kuu ogolaa.
Marti edeb waa inaa noqotaa.
Ama waxaan ku idhi, aniga intaasaa fursad iga bannaan.
Welcome.
Inta analyse garee, ha soo gudbin adi. Ya. Ani inta iga bannaanaa kuu sheega maaho. Waxaan ku idhi, studiogayga shift shaqa ah baa ka bannaan, double shift ha ka fekerin. Labada gelin baa Ha, anigu intaan kuu sheegay oo kuu cabiray ku ekow.
ama gurigan waxba iga weydiin aniga.
Qofka Soomaaliga damaciisa faraha badanna inta badan in dadku shuraako noqon waayo way keentaa.
caqabad weyn.
Waa ninka aanu hoolka u cabirnay oo kale oo si u socday Xafiiskii uu ninku fadhiyey yiri, hataa kanuu reception buu ku fiican yahay, xafiiska soo dhaweyntaan ka dhiganaya, labada qol waa isku furanaya, saddexdan ka.
xafiiskii ku darsaday.
Ninka wuxuu yiri, "Waniw ninkan qalaalinimadiisaan u jeedaa biyaanu." Ma fahanti?
Waa si wada shaqayn karno.
Waaba igu qabsan rabaa biyo santarka.
May waxyaabaha keenaya, Darwiisho, damaca ama expectationka weyn waxay tahay marka koowaadba inaysan jirin qofkan markuu meesha yimaado inuu og yahay, war aniga waxaana qofkan available iga ah, intaana access u leeyahay, maxaanan access u lahayn. Tusaale, haddii xarun maanta lagaa shaqaaleysiiyo oo lagu yidhaho furaha xafiiskan baa haysataa, qolka kaloo ku dhegan xafiiskaaga xiran, haddaad tiraa kana muxuu ahay, ka waran? Yaa kuu sheegay? Yaa access kuu siiyey? Yaa ku dhiibay? Yaa waxaas dhan ma jiraan. Marka waxaa keenaya inay jirto hor carar fara badan, inaan wix iska hor cararayno, inaysan sabab jirin, annagu wixii aanan hubsanin. Soomaalina waa iska nahayo dad iska degdeg badan ama orodka jecelna waa iska nahayo. Taasna waxaa laga yaabaa inay keento qofkaas hadhowdii in waxyaaba badan oo heli lahaa u socday inay ka xirmaan. Hadda sida ninkaa sheegaysu yiri, ninkaan sida u socda ujeedaaye, ma sii wada shaqey karno.
Ma sii wada shaqeyn karnaa.
Ma fahamtay? Haa. Marka ma fiicno fudfudaadka iyo dadka inaa hor carartid iyo ma fiicna. Way jiri kartaa in qofku expectation weyn oo meesha ka qabo ama damac fara badan uu ku jiro. Hadda aniga dadka damaca fara badan baa ka mid ahay, yani expectationkayga inuu weyn yahay. Let's say tusaale, damaca waa laba dee. Midna waa mid qaldan oo xadguduba oo sida hadda sheegaysa edab darro. Haddaad tirahdo qofkan joodarigaan access kuu siiyey, inaad tirahdo sirritaana maxaa ahayd, taas waa edab darro. Laakiin damaca waxaa jira ah markii meel lagaa shaqaaleysiiyo ama xarun laguu dhiibo oo kaleeto, aad istirahdo nin meeshaan sida wax lagugu sheegay ama lagugu dhiibay mas'uuliyad ka badan isa saar, waxaan sidii lagugu dirsaday si ka fiican u qaba waxaan, which is very good, waa dhan fiican markii loo fiiriyo. Taas laftirkeeda waxay leedahay caqabado fara badan oo aniga aan kala kulmay. Caqabadahaasna wax u yeelaya waxay tahay business owners kanaga. Tusaale, xarun baa timid, mas'uuliyad baa laguu dhiibay, position baa laguu dhiibay, shaqaa laguu dhiibay. Shaqadii adiga markaa dib iskugu noqoto, waxaa tiri, niyahow, ama meel ka muuq ama ka maqnaw, shaqadan waa laguu dhiibay.
Outshining fara badan baa samaysa.
Ha, macnaha outshiningka wuxuu noqon karaa inaa qofka asaga uu isku dayo inuu outshine gareynayo, laakiin arrimada ka hadla waxay tahay wixii laguu dhiibay sida lagugu dhiibay si ka fiican aa isku dayid inaa u samaysid, adoo cidna aan is dhihin ku outshine gareeyo kaleeto, ama cidna aan is dhihin ha ka xumaato kaleeto, ama cidna aan is dhihin tus ability capabilitygaaga ama awooddaada shakhsiyad tus, adoo is dhihin. Macnaa si positive ah inaa istiraadid, nin waxaana lagugu diray, intaana lagugu diray, isxilqaan, isxilqaan samee iyo shaqadii fiican qabo. Marka qofkii ownerka ahay ama booska ahay intuu ku fahmi lahaa, dhihi lahaa ninkan shaqo fiican buu qabanaya, waxaa laga yaabaa ereyga hadda sheegaysa kale inuu u arko oo yidhaahdo outshining buu ninkan sameynaya.
Oo ay hor cararayaan.
Ninkan wuu hor cararaya, ninkan insecurity ana jiro oo qodob haddaad ka dhawaajiso ah inuu is yiraahdo ninkan meesha uu kala baxaaba, ninkan balaayuu soo wadaa ama macmiisha kaa yaacsadaa, sida macallinkii ninkii ku lahaay waalidiinta nambarkooda ma qaadan kartid.
Agtaydana dugsi kama furan.
Dugsi kama furo kartid. Qofkii marka booska wuxuu ka fikiraya, kama fikiriyo.
Waa ninka kambaniga wuu korin doonaa, kambaniga wuu kobci doonaa, kambaniga wax fara badan baa kusoo kordhi doonaa, energy buu hayaa ninkan dhalinyarada ama qofkan dhalinyarada, ka faa'iideyso qofkan, keep garay, wax u ogolaa, wax sii, markastuu wax qabto motivate garay. Motivation aa jira adduunka. Qofka shaqo markaa u dirsatid oo wax qabto, waa inaa motivate garaysaa, inaa motivate garaysaa.
Waa inaad Dhiirigelisid.
Ma ahan inaad lacag jeeb ka soo bixiso siisid, ma ahan. Xitaa ugu yaraan waa inaad tala fadhiista, aad tirahdid, "You have done well, wax fiican baa qabatay, hore u soo hogaamiyey." Waa positive words. Wuxuu ogaanayaa qofkan shaqada qabto wixii. Laakiin taas bedelkeeda haddii imaato marka qofki in laga soo xirxiro wadooyinkii, in qofki ay imaato in la yirahdo ninkan waxa uga daraba bodboodkan wax u keenaya waa accesska aan siinay oo laga soo xirxiray irdihii.
Accesska lagaa yareeyo.
Accesska lagaa yareeyo, haa.
Fursadii lagu siiyey.
Fursadii lagu sii lagaa yareeyo. Hadhowdii marka kambani haddana soo xirmo, isla asagii qofki wadana uu ku yirahdo, "Ni sidii hore ilama shaqaynaysid, maxaa qaldan?" War hadda sidii hore see kula shaqeeyaa? Accesski waa hubka dhigis caadi ugu samaysay, furayaashii waa iga qaaday, accesskii waa iga dhintay, awooddii aa meesha kulahay baa liiday, inaana muhiim ahayn baa i tustay, wixii aa qabanayay inaysan wax macnaa kugu fidhin baa i tustay. Waayo energy u bixinaya marka? Waayo taasaa marka waxay keenaysaa qodob hadaayata ah waa ka dhawaajiso ahay in qofka personal brandka ay la weynaato, uu yirahdo ninka dhalinyarada ah, nin kambaniga ani malihi, xoolahayga inaan ka shaqeeyo ayaa iga muhiimsan kambaniga inaan ka shaqeeyo. Taasaa imaanaysa marka. Taas marka imaatona, qofka waxaa imaanaysa inay dhagar timaado, hagar, inuu kambanigii uusan si fiican ula shaqeynin, inuu yiraahdo anytime ba out la dhihi karaaye, personal brandkayga waa inaan ka shaqeeya, waa inaan aniga iskoriyaa, waa inaan maaragtay isdhisaa, waa inaan kor isku soo qaadaa, which is very true mararka qaar markii la fiiriyo. Marka aniga eedaas waxay ka timid ama root causekeeda waxaan u tiirinayaa ownerska businessyada ama bossaska dadka la yirahdo. Ayagana caqabada weyn haysta waxay tahay de qofku wixii Maxamed hadiisu aqoon u lahayn ama wixii uusan garanaynin ama wixii uusan aqoonin, waxaa imaanaysa ama dhacaysa in qofku wixii uu iskaga dhaco, qaladka inuu ku dhaco, ku noqnoqdo, uusan garanaynin. Halkaas mistake, hal qof oo muhiim u ah kambanigaaga oo aad lumisid ama shaqo muhiima hayay baa wuxuu keeni karaa macmiil fara badan inaad lumisid, wuxuu keeni karaa magaca ganacsigaaga inuu halaabo, wuxuu keeni karaa hadduu intuu competition kula galo ama tartan uu kula galo inaad isla gogo'daan ama inaad hoos isla tagtaan. Marka adiga oo aan maaragtay waxaas dhan ka baaqsan kara, competition ka baaqsan kara, xaruntaada inay hoos u dhacdo ka baaqsan kara, Dagaalada maalayacniga ka baaqsan kara, waxyaabahaasoo dhan gacmahaaga ka ilaashan kara, maxaa iskugu furaysaa dagaal maalayacniga marka oo aan loo baahnayn?
Dagaalada maalayacniga. Adaa ku watee. Marka securityga laga hadlayo ama amniga, Cadowga gudaha ku jira, special marka fraudka iyo laga hadlayo dhaca iyo jabsashada, iyo cadowga banaanka kaa jooga, waxaa dil badan cadowga gudaha.
Amniga. Dhaca.
Shaqaaluhu marka marmar bay waxay noqdaan cadowga gudaha. Seebuu ku noqonaya cadowga gudaha? Wuxuu hayaa sirtaada, wuxuu hayaa taatiiga shaqadaada, wuxuu hayaa goalska iyo yoolasha hade sanadka dambe meeshaa lugta sii dhigaysid baad usii sheegtay. Ila shirkad marka aad ka shaqaynaysid, Waa lagula wadaagaya mogta wax walba.
Shaqaalaha waa loo sheegaa visionka. Yes, waa lagula wadaagaya, ha.
Ya. Marka ganacsatada guulaysata ama ganacsiyada guulaysata waxay ilaaliyaan dadka gudaha ku jira. Maalin dhaweyd podcasti horena aan uga hadlay, ilaalinta waxaa ka mid a qofku waxa uu soo xareeyo iyo waxa uu helayo inay xuquuq ahaan isku dhowaadaan ama islahaadaan, ka garaabid iyo allowance inuu jiro, hore promotion iyo dhiirigelin inay jirto. Dhiirigelintu not only money sida aad sheegtay, dhiirigelin xileed.
In la promote gareeyo qofkii.
Ha, dhiirigelin fasaxeed, qofki in la dareensiiya like a home meesha inuu leeyahay camal. Ma garat? Laakiin innaga ganacsigeena hadda halkan ka furan, nin hal sano hal ganacsi ka shaqeeya waa yaryahay. Anu analysis baan sameeyaa, sheeko waxa weye ragadila markaan qorayay, dhowr wax baan la kulma oo magaalada waxaan la kulmay ugu yaraan 50 dhalinyaro shaqaale ah iyo dhowr iyo 20 boss, hal same questions yaa Yaan hordhigayay.
Hordhigtay.
Horta bossaska kow waxaan fiirinaya ballanta. Nin dhalinyaro ah baa tahay, nin shirkad company weyn labaad oo ku yaqaana inaad bulshada ku dhex jirtid baad appointment ka qabsatay, aan is aragno. Jaa waxaa kusoo dhacaysa inaad dunyo ka rabtid, wuu ku warwareejinayaa marka inuu ku arkaba. Haddana ma yaqaanin mayada waxa la yidhaah.
Ma ustaadkiiba? Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuul, war waa is arkaynaa. Damacaa badan moogta. Fiidkii markuu gurigiisa tagay la xumaanaysaa ballantii. Xuseen ninkaa marka ugu yadhahay, advertisement miyuu kaa rabaa? Ma sponsorship program buu kaa rabaa? Muxuu kaala hadli doonaa? Saacaddii baa tegaysaa, meeting kalean ku jira, amaba kaa kuba jawaaba mayo. Marka dad aan attitude lahayn bay u badnaayeen, personal attitude, yani gobonimo nafseed aan lahayn ayay u badnaayeen. Dhalinyaradii baan waraysta marka maalin baan podcast kusoo qaata. Intee ku shaqaysaa? Waxaan ku shaqeeyaa intaa intaa. Intee soo saartaa? Laa caddan walaa xisaaba. Aad ba xataa way kasoo falceliyeen programka halkan aan ku qabanay. Waa noo hadashay bay dheheen. Mana hadli karaan. Isagoo markuu dalabka kuu keeno hoos kuugu sheegaya, si fiican baad noogu hadashay oo mahadashi oo iska dhicisi. Nin bishii 500,000 oo Kenya money ama 1 million khaanada ku xaraynaya, 30,000 oo Kenyan moneyana qaadanaya. Yacni caadi baa waxaa loo abuurayaa cadow gudaha ah ayaa loo abuuraya.
Aad iyo aad.
Marka waan fi marka maxaa ka dambeeya baan idhi. Kow, waxaan ogaaday qofku ganacsigan uu furay umaba lahaynba career, uma lahayn.
Wax background iyo aqoon u lahaa ma jirto.
Haa, ma lahayn. Labo, tajribo nololeed ma soo marin ama caqabad nololeed ma soo marin. Nin soo shaqeeyey oo nolosha from scratch ka soo bilaabay oo soo halgamay ma ahayn.
Ma aha.
Nin wuxuu ahaa oday adeerkiisa ama odayaal isku tegayoo ayagu soo halgamay, Maraykan u tahriibay, ay invest gareeyeen. Deedna albaab iska duqoobay baa la isaga fura. Markaasuu wuxuu noqday sida gaari, mataqaanaa, Hilux oo qurux badan qof loo dhiibay oo aan darawal ahayn, oo furihii intuu gaariga geliyo marshadii ku xareeyay hadba derbi ka gooyey. Wuu og yahay gaarigan waa qurux badan yahay, uma qalmo inaad derbiga ku dhufatid, laakiin xaaladda xaaliyan adigu aad markaa ku sugan tahay baa sidaas ah. Waxaan ma taqaanid adugu. Marka inaad og tahay gaarigu inuu cad yahay oo qurux badan yahay oo brand new yahay oo hadda la soo gaday iyo inaad xirfadiisa leedahay inaad wadi waa kala labo. Markaasaa hal mar waxa u wada kulmay opportunity iyo experience. Way ku baarbaarayaan marka, way ku baarbaarayaan. Taasaa waxay keenaysaa inay personal brand raadiyaan. Taasaa waxay keenaysaa inay shaqaalaha bahdilaan. Taasaa waxay keenaysaa inay iskhayaamaan. Qof yaqaana ganacsi qof kale ma khayaan. Anu san kuu khayaami karaya ama see u dareemi karaya inay khayaani kadhid? Maxay ku khayaamaysaa? Ama see aan agreement loo horta agreement faa'iidada u leeyayso inaad garanaysid kama horeyso.
Waa inaa garanaysid oo Darwiish, waxyaabaha cajiibka oo bulshada naga aan kala yaaba waxay ka mid tahay, aniga fieldiga marketingka aad uga shaqeeya.
Waa saas.
By the way, qodob baan kugu raacsanayo oo kugu raacsanahay oo ah kama warqabo kuwa Soomaaliya, laakiin business bosseska ama managementiga aan dhaho, bosseska ismaana gaarin inta badan, laakiin managementiga, dhalinyarada meeshay joogta managementiga haysta ama maamulaha meesha ka ah, balanta horta kuma fiicna.
Waa sax. Waa sax. Waa saas. Waa sax. Waa saas.
Laba marba waa tijaabiyey.
Waa saas.
Mar waa marka koowaad ayagaa kula soo xiriiraya ama adaaba la xiriiraba. Waa ballanteen. Saacaddaas meesha igu yimi ku yidhi after casir markii laga baxo meesha iisoo fadhiiso. Casirkii baa tukatay, adoo is dhaha niyo booskii ama ka dahday baa meeshii halhaleel ku tagtay, waad fadhiisatay. Maqribkii markii la joogo wuu ku soo wacayaa, waa kan ugu fiican. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Hebelow, haa, warniyahow, supplier baan meel kale u aadaye, waxbaan isku haysanaye, beri ma noogu dhigi kartaa?"
Automatically magac waa dhaawacma.
Automatic magac waa dhaawac marta. Ninkaasna respectigii ama xushmadii u haysay ama wixii dhan meesha Su-aal bay gashay.
Su-aal bay gashay.
Mar kalena ma waa beenta way yaqaanaan oo ah waa la shaqaysay. Hadda bish 2 bilood ka hor mid baa la shaqeeyey, ma sheegayo magacaas, magaca ganacsiga ama magaca dhabeeno. Laakiin markaan la shaqeeyey oo shaqadii contractigii aan galnay baa horta waxaa dhacday markii bishii ay dhammaatay oo aniga shaqadii laga rabay, aniga tiimkaygii shaqadii aan ka soo baxnay, oo xitaa shaqadaas oo laba mar nagu celiyey, intaasaan wax ka yihiin xaqa uu leeyahay aan ku noqono oo shaqada anagaa dhammaysanay oo bishii la gaaray baa waxaan u imid bisha afarteeda. Bisha afarteeda waa ka warqabtaa waxla ugu fiican mishaaraadka la qaato haddaaba saddexda iyo labada la qaadan. Markaas waxaan ku yidhi, "Haye, ii waran seeta."
Waxaan ku heshiinay.
Ha, waxaan ku contractigan ku qornad marka weliba bisha saddexdeeda ku qornad, laakiin afartii baan u imid. Haye niyo, haye, ii waran seeta, ma fiican tahay? Awe adeegi? Anigana team baa ila shaqaynayay oo wax ila duubayay oo wax edit garaynayay oo wixii iga sugaya oo anigii beenalow ayaga dhexdooda ka noqonaya. Markaas, "War wixii aawe niyahow? Meesha waxaa maysa sameyn bishaan. Maxaa iga galadii aniga?"
Anigu meesha lama heshiin.
Meesha ani lama heshiin. Contract baan galnay. Teeda kale, business aan back up lahayn oo capital lagu run garay aan lahayn, walaalo, lama Ha, running cost aan lahayn lama furo.
Running cost.
Waa waxaa tihiin franchisee baa tihiin, ganacsi kale aad ka soo qaadateen magacan oo UK aad ka keenteen, lacag baa bixiseen, xarun baa sidaan u qalabayseen, intaas shaqaalaha baa kuu shaqaynaysa. Sidee iigu sheegaysaa aniga wix yarkaan ku heshiin 40,000 ama 50,000 oo marketka lagugu qabanaya ma bixin karo oo bishaa maana shaqayn? Sideen kaaga dhegeystaa?
Ilaa anu meesha kula melihi.
Ha, tan kale maxaaba iga gala haddaa shaqaysay haddii kale? May walaalow, saan ii samey. Haye, waxaan ku yidhi hal mid baan kuu samayn karaa, taariikhdeen ku gaarsiiyaa?
Adigu sheego.
Anuu xoolihii kama tanaasuli kara, ilaa waa qabta shaqadii, tiimna way sugayaane, taariikhdeen ku gaarsiinaa? Miya ahaa niyow taariikh 8 i gaarsii. Anigana marka dhankaas imaado dadka very straight ka ahay. Marka qofka laalaab aan ka yara arko, waxaa waaye xoogaa waa yara runta u sheegaa. Nin ila socdaa hoosta iga taabto, wuxuu yidhi, "Maxaa waa nin jilaaca kugumaan ogeyne u kaadi?" Baan ku iri. Waxaan ku yidhi, "Taariikh 8 maa ku imaana?" Haa. 4 maalin baa ka hartaan ku iri. 4 maalin baa ka hartay, waan kuu imaanaya taariikh 8 maalin kala joogo, xitaa kuma soo wacayaan ku iri. Halkaan baan soo fadhiisanayaa, cashierkan waa u tegayaa ama nambarkiigaba waa taqaanaa, maxaaba u imaanayaa? Haye waaya, waa diyaar saaxiib, abaal baa ii gashay. Taariikh 8 baan soo noqonay. Dhallinyaradii ila shaqaynaysa waxoodii bay iga rabaan, mushaarkoodii bay iga sugayaan. War haye, masee rabtaa? Wallaahi saaxiibow, seen yeelaa? Aniga hadda waxba ma hayo. Aniga lacagteedii meelaha kale iga soo geli jirtay xitaa meeshaanaa ku kabay.
Dee anigu businesska kulama furan, baahidaada maxaa iga galay?
Oo Ha Oo xitaa kirideeda guriga iskama bixin. Hadda yalkada aniga maxaa iga gala kirideeda guriga? Aniga dhalinyara ila shaqeysay, meeshan juhdi baan gelinay, contract baan galnay, waa heshiinay, shaqaan qabanay, shaqadanagii wixii aan ku qabanay baan walaalo rabnaa anaga. Adiga ninkii taariikh 11 buu mar kale aan gaaray. Arrintana waxay u gudubtay nimankii meesha lahaa ay arrintana u gudubtay. Asaga runtaa loo sheegay. Waxaa la yidhi, contractiga markaa gelis anaga ma noo sheegtay? Waa may. You are right, la yidhi, waa saxanta, manager tahay oo contractida noocaana waa geli kartaa, awooda u leedahay, annagaan access kuu siinay oo ah marketing oo kaleeto, because meesha wax kusoo kordhinaysaa. Laakiin 50,000 miyaa qasnada meesha laga waayay? Aniga marka su-aal baaba isweydiiye ah, ninkan xoolahan asaga manager oo ka yahay, nimankiiana sidaan lehe, muxuu aniga ii dhibayay? Muxuu aniga iskii dabureejinay? Marka waxaa jirta point ah inay iska jecel yihiin inay dhalinyarada ku raaxaystaan, ama kuwaan marketing kala shaqeeya ha noqoto ama kuwaan sida caadiga ula shaqeeya ha noqoto, in qofkii dhalinyarada ahayd ama ku taagleen oo kaleeto, yacni doqon awood heshay oo kaleeto, powerkaas heshay oo kaleeto, qofki inuu noqdo, uu isku dayo inuu iska dabawareeg galo, inuu inta ka baxo, labaclabac inuu keeno, iska dabawareejis inuu keeno, inta inuu maaragtay ka daba wareego, in advantage laga dhex arko hadba qofka markaa meeshaas jooga oo isaga hoos, laakiin aysan jirin sharaf ah, war aniga meesha managera ka ahay, waxaan rabaa in laisku kay sheego oo ganacsiyada iyo kambaniyada Nairobi ugu waaweyn aan ka gaaro inaan noqdo nin mushaarkiisa laisku dagaalo, oo dhowr ganacsi intay soo wacaan ay dhahaan, "Intaas qaado, kasoo tag dukaan hebel, kasoo tag maqaax hebel, intaas aniga iga qaado."
Madaxayga lagu gorgorta.
Ha, oo howlkar ah oo nidaam leh oo transparent leh oo warkiisu cad yahay oo shaqadiisa iyo howlaha kale ay u kala socanta. Laakiin haddii gabdhihii meesha kala shaqeynaya aa faa'iido ka aragtid, dhalinyaradii kalena madaxa uga taagan tahay, boosaskii markii la gaarana lagula yaabayo oo lagu ceebsanayo, sheekadaadina meel kasta ay gaarayso, portfolioha iyo sharafta iyo CV-gaaga iyo shaarkaaga cad qaab noocee baa rabtaa inaa u ilaashatid? Marka titlekaas xitaa magacuu noqda hadda managementiga wuxuu iska noqda wax iska magaca oo aan la ilaalin oo aan la fiirfiirinin. Businessna waa taqaanaa, Maxamedow, waa sida ukun oo kale loo ilaaliya ukun. Yacni haddii qof gacan wasaqaysan leh wato, adoo shaar cad wato, usaan ku yiraa, waa ku raacda dhiiqadiisii, waa dhiiqoodii, sooma? Sidaas si lamid a xitaa ganacsiga macmiil qaldan sometimes falcelintiisa baa waxaa lasku dayaa in la manage garayo oo mas-uuliyaddaas dhabarka loo rito.
Wuuna khaldan yahay already, waa la ogyahay.
Wuu qaldan yahay macmiilkaas, because markasta waxaa la yidhahdaa clientiga always is right, wuu saxan yahay macmiilku markasta. Shaqaalihii sidoo kale, hal mar haddii bannaanka uu kaaga baxo hal war oo xun ama hal maaragtay sheeko oo xun, ganacsigaas iyo kambanigaas iyo shirkadaas inay sii shaqeyso aad iyo aad u adkaan. Midda kaloo aan la yaabay, adigana aan ku weydiinaya, waxay tahay, nin maxaa keena, maxaa sababa nimanka ama ganacsatada lacagta haysta ee business intay samaystaan keenaya qof aan u qalmin meeshaan, howlkar aan ahayn, aqoonteeda aan lahayn, garashadeeda aan lahayn, awooddii waxaan ku run gareen lahay aan aqoonin, aqoonteedii ama xirfaddii waxaan lagu wadi lahay aan garinin? Sababta markasta ganacsanaga lagu dooro waan la yaabay. Dhalinyaradii xirfadda lahayd oo wixii taqaanay oo awoodii lahaydna ay bannaanka shaaxa ugu cabayaan oo shaqa la'aan ay u yihiin baagamudo.
Anigu waxaan isleeyahay laba qodob ayaa keenaya. Horta kow, hogaamiya hogaamiya sameeya. Adigu haddaa habow taho, habow kalaa keenaysa. Inaad lacag leedahay macnaheedu maaha inaad habow ahayn. Waxyaalaha tusaalahaan anigu hadda aan ka shaqayn kara waxaa ka mid ah caafimaadka.
Social waa ka shaqayn karaa ama wixii social ah. Haddii marka maanta aan hospital furto oo weliba cudurrada aan mentalka ahayn la xiriira, mentalkaaba laga yaabaa inaan si kale odaynimo Ha, aan furto hosbitaalka qaliinka ama hooyada iyo dhallaanka, dee anu aragti kama haysto badan.
sometimes Ha, u xalli kartid. Keliyaha. Sida uu shaqeeyo.
Ma garad? Keliya in qof la qalo oo halkaa dadka lagu daweeyo waa garanaya.
La qalo.
Inaan doorto dictoorka ugu wanaagsan ama u magaciisiisan waxay ku xiran tahay leadershipkayga. Waa number one, sida aan u fahansanahay waxa la qabanayo, cidda qabanaysa, sida loo qabanayo, sida ugu habboonaan lahayd in loo qabto. Horta qof furtay business aanu ka haysan clue iyo aragti weyn waxaa keenaysa inuu maamulo uga dhigo qofuusan aragti weyn ka haysan. Waa number one. Number labo, waxaa jira wax la yiraahdo yani amni daro, insecurity uu qofku dareemayo. Maba rabtidba qof kaa fiican inuu meesha maamulo ama qof ku fiican, qof si fiican ugu fiican inuu maamulo ma doonaysid.
Oo waayo, maxaa ii diiday haddii company
Wax waad ka cabsanaysaa, wax yani waa macalinkaa laleeyahay waa tababaran tahay, waalidiinta hala kulmin.
Hala kulmin.
Ya si waad iga taalantsan tahay, hala kulmin laleeyahay.
Qofku
Mar walba wuxuu isweydiinayaa, haddaa qofkan masraxa siiso kulama joogayo, marka ha noqonin kii suuqa bari lahaa. Laakiin su-aala isweydiin mayo, war qof weligii meel iska fadhiya ma jiro. Ma garat? Sheerarkan xataa raagin waa lagu kala baxaa.
Waa lagu kala baxaa.
Ma garat? Haddaad maanta share ila gasho, beri inaad sheerkii aad tirahdo, "War Maxamed, ama iga gado ama meel kala Ha, meel kalaa nolol ka arkay."
Ama aan kaaga tago, aniga dir.
Ceeb maaha.
Ceeb maaha.
Ma garat? Qofkan adugu ma adalin, wuu koraya.
Uu koraya, ha.
Da'diinu ma sinna, IQ-giinu ma sinna, nololuhu maalinba meelba idinka tusaya.
Adduun aragiina isku mid
Safarka noloshu waa badan yahay. Ma garat? Qof adduunka aad guarantee u haysatid maalintuu albaabkaaga ka soo galo inuu weligii kula joogayo ma jiro. Haddaa maanta i tiraadid, "Maxamedow, hal saaca baan kuu haya," anigu waxaan fiirinaya halkaan saacad iyo Saabir maxaa ka wada faa'iidaysan karnaa halkaa saac. Focuskayga o dhan waa halkaa saaca.
Maxaa ku wada dhisi kartaan? Maxaa ku wada qaban kartaan?
Ha, intaa unbaa aniga target ah. Waxaan raadinayaa marka halkaa saac waxaan haysanaya igu soo kordhis bas. Waxaan isweydiinaya, waxaan ma haysatid, waa may soo maa? Hadda waxaan haddaadan horey u haysan oo uu ninkaan hayo oo faa'iido ay ku imaan lahayd, qaado, ninkaan malihid adigu.
Waana kuu kordhiya. Ha, ilaa weligiis meesha iska
Property meesha ku yaalla adiga maaha, ma garanaysaa?
Ma guarantee ha u qaadanaa.
Ha Marka kala cabsashana way jirtaa oo dadka qof walba qof meesha uu aad ugu habboon yahay aan loo diray.
Adduunka hadda, Maxamed, markay aragtid wax ugu badan oo business leaderska ama ganacsiyadaba ay xoogga saaraan waxa waaye hiring, wax la yidhaha shaqaalaysiinta, because of shaqaaluhu waa wax ugu muhiimsan ee ganacsigaas. Alaabta meesha taala, waxa meesha yaalla, everything asaa ka muhiimsan, leanna maanta dee studiohan aad qalab oo dhan usoo dhamaystirtid, aad soo camirtid, kaamirooyinka ugu qaalisan, everything aad soo dhigtid, laakiin qofkii ka shaqayn lahay ama dadka ka shaqayn lahay aadan qofkii saxda aadan recruit gareen ama aadan hire garaynin, ganacsigaas always wuxuu noqon doonaa mid qaldan.
Qodob baan kuugu darayaa, Saabirow. Qodob saddexaada waxaa jira kalifaya in hogaanka saxda ah marmarka qaarkood la waayo. Soomaalidu ma laha xarumo dadka barbaariya, way inagu yar yihiin. Waan leenahay le, way inagu yar yihiin. Qofku inuu aqoon guud dhisan yahay, panelo iyo sessiono iyo initiative programs ku saabsan waxa uu qabanayo uu soo maro, halkaasaa lagu tababartaa. Qof fresh ah oo hadda jaamacad ka soo baxay oo 4 sano intuu meel aaday qol isaga xirnaa, aan community activist ahayn, aan public orientations ama wacyigeli guud ka qayb geli jirin, waxaan uu ka hadlayo aan u soo banbixin, oo invisible, qof aan la aqoon oo aan muuqanayn ah.
La aqoonin,
See marka inagu dawaahirtaanu akhrisanaa, moogta? Ruux biniaadanka intaada muuqataa la akhrisanaya. Ma garad? Inagu wixii saraa'ira iyo quluubta microscope inooma saarna.
Nooma saarna, ha.
Ma garad? Marka waxyaalaha aan mar walba anigu dhiirigelinaya waxaa weeye meelaha dadweynaha in la badiyo. Dhallinyaradana waan kula taliya. Waxaa jirta man kathira shay curifa biha, qofku wuxuu badsado inta badan ka shaqeeya lagu bartaa. Ma garat?
Si talentkaaga loo barto, si kan ku aaminayo wax kuu dhiibaya uu kuu ogaado, si adiga laftirkaagu aad dooran kartid waxa aad doonaysid
Maxamed, qodobkaas
waa uga shaqayn kartid. Waa in la badiyo public eventska, waa in la badiyo community sessionska, meelaha bulshadu isugu imaanayso.
meelaha Discussionada.
Waa in qofku soo baxo. Qofka hogaamiyaha ah isma qariyo.
Networking waa inuu dhacaa.
Wuxuu ku fiican yahay.
Banaanka asaa imaanaya.
Marka innaga hadda dad badanoo aan banaanka imaan oo aan laba qofba aqoon oo careerna aan ku imaan, waa fiir, waa laba negative. Horta lama yaqaano, waxa laguma yaqaan. Labo, wixii certificate ama shahaado uma wato. Dee marka ma abey abey baa ugu dhiibta adugu, mise kafee aa wada cabteen baa ugu dhiibtay? Inuu su-aal baa ku hortaala. Dee.
There's a question, ha.
Ha. Ma garata? Marka dadkiina dhib way haysataa runtii lacagta lahaa. Waxay la'yihiin wixii ay furayeen cid habboonideedii leh. Anigu hadda dhaqanka ka shaqeeyaa, wax xirfado kaloo aan leehana waa jiraan.
Way jiraan, ha.
Halkaasaa laygu yaqaanaa, soo ma?
Ha.
Qofkii maanta raba inuu ninka arrimo dhaqan kala qabsado, ninka iiga warrama oran mayo. Meelo layga raadinaya jirta.
Wuu yaqaanaa contactigaaga iyo meelaha lagaa helo iyo xarumahaaga, ha.
Ma garanaysaa? Adiga marketingka ka shaqaysaa, digital marketingka, business consultantiga, yaad in badan ka shaqaysaa.
Dhankaas, ha.
Shaqadan kuu dirsan kara hadda maanta waa aqaan, waan kaala discuss garayn kara.
Si fiican. Si fiican.
Ma garad? Anoo taas awoodda saari karana, field kale haddaan kaa soo galo, adiga laftigaaga xaq waxaa u leedahay inaad tirahdid ha igu cayaarin.
Waxay ugu ciyaarin, waa sax. Waa sax, waa sax.
Ma garanayo. Ya.
Laakiin Maxamed, midaa jirto.
Haye.
Nin dhalinyaraha u baahan, tusaale iga soo qaad ba aniga, anoo baahan, waxay igu baratay marketingka, dhankaas baa igu taqaanaa.
Waa saas.
Tusaale hadda aniga dhaqanka iyo dhankaas waa liiga fiican yahay.
Waa saas.
Arday baan ahay.
Waa saas.
Haddii anoo baahan qof intuu yimid yiri, "Saabir, dhaqanka ka shaqeey," ninkii dhalinyarada waxaa laga yaabaa inuu meesha isku maqiiqo.
Ma adigu fursadda diidi maysid.
Ha, qofka fursadda ma diidi karo marka, kamana cudur daaran karo oo ma dhihi karo.
Laakiin anu waa inaa aqaano cidda iigu habboon.
Ha, adiga waa inaad taqaanaa.
Waa saas.
Marka qodobkaasna qodob muhiima ku dhex jiro oo dhalinyarada ugu daraya waxaa waaye, dhowr jeerna waa uga sheegaa bareyga bulshada, waxaan idhahdaa be visible. Qof la arko oo la yaqaano oo xirfadiisa iyo mihnadiisa iyo wax uu ka shaqeeyo iyo wuxuu ku fiican yahay lagu yaqaano noqo, because of hiringa ama shaqaaleysiinta maanta adduunka, in kambaniga markuu boos shaqaaleysiinayo uu soo dhigo poster uu yidhahdo, "Hey, waxaan shaqaaleysiinayna qofkaas," way sii dabargo'aysaa. Waxaa la fiirinayaa dadka booskaas ay qaadanayaan kambanigaas ugu fiican. Mediooda la tegayaa, waa la analyse garaynayaa, wayba yaqaanaan ciday qaadan lahaayeen. Interview unba lagugu wacayaa, interviewgii baa maraysaa, contractgii baa gelaysaa, daas shaqadii baa wada bilaabaysaa. Laakiin haddii aadan lahayn bare bulsho, tusaale graphic designer baa tahay ama video editor baa tahay, haddii TikTokgaaga aa ciyaaro kusoo gudbisid ka waran? Haddii TikTokgaaga aa waxyaabo kale u isticmaashid ka waran? Haddii TikTokgaaga ama Facebookgaaga waxyaabo kale ay ka muuqdaan ka waran? Marka qofka waxa xirfadda lagu yaqaano waa in uu ka hadlaa. Hadda TikTok dad badan baa igala soo xiriira, ima dhahaan ma caafimaad baa ku jirta, ma engineering baa tahay, may dhahaan. Waxay dhahaan waxaa waaye, new digital marketing ka shaqeysaa miya business, because waxa meesha kaga hadlay muuqaaladii, that's all about it. Macnaha qofka dhalinyarada way jirtaa mararka qaar uu marin habaabayo, waxyaabo qaladaad soo sameynayo, topicgii aan qusin inuu ka hadla way dhici kartaa mararka qaar. Laakiin qofka moo uu sii koro wuxuu ogaanayaa, war aniga maxaan ka shaqeeyaa, waxan iyo waxan, maxaan rabaa beriga bulshada in lagu barto, waxan iyo waxan. Marka fariinta qodobkaaga daata aan kala dhex baxo dhalinyarada uga faa'iideynaya maxay tahay? War inaad visible noqoto oo qof la arka aa noqoto, fursado fara badan bay kusii doontaa. Tusaale waxaan usoo qaataa laba qofood, qofkan iyo qofkan. Tusaale Maxamed baa company leh, qof buu shaqaaleysiinaya graphic designer ah ama video editor ah ama programmer, ciddii doonta ha noqoto. Ninkan Maxamed ah, qofkan A la yirahdo ama person A la yirahdo iyo qofkan person B la yirahdo, wuxuu shaqaaleysiinayaa hadba qofka uu yaqaano u arko. Waxaa laga yaabaa ninkan A ah talentigiisa inuusan aad u fiicnayn oo ninkan B oo ka talenti fiican yahay ninkan, laakiin ninkan shaqada muxuu ku heli doonaa? In la yaqaano, network inuu jiro, visibility inay jirto, connections inuu leeyahay, in la arko oo qof la yaqaano yahay. Laakiin this guy xirfadii buu yaqaanaa, mihnadii buu leeyahay, talented waaye, hard worker waaye, karti buu leeyahay, laakiin cid taqaana ma laha, no one knows. Qofku wax uusan aqoonna dee cidna ma taqaan, cidna ma hire garaynaysa, cidna ma shaqaynaysa. Marka taasaa waxay keenaysaa mararka qaar dhalinyaro qajajac iyo xoog iyo adeeg ku socoto inay hesho boos oo qof kale oo dhalinyaro ah u mudnaa, laakiin qofkaas dhalinyarada ah asaga visible ma aha, laakiin ninkan kaleto waa visible. Wixii asagoo laga yaabo inuusan xoog u aqoon baa laga yaaba inuu TikTok ku bilaabo, in adeeg inuu galo, wixii ka sheekeeyey iska lagu bartay oo shaqo fiican ku helo. Ninkanna xirfadii wuu yaqaanaa, aad buu u yaqaanaa, different tools buu yaqaanaa, sida ugu fiican ugu fudud buu yaqaanaa. Deetana lama yaqaan qofkii behind the scenes ka shaqeeya.
Marka ku muuqo waxaa taqaan.
Ku muuqa waxaa taqaanid, visible noqo, because of waa ku celinaya mar kale. Hadda markii la shaqaaleysiinayo waxaa la fiiriyaa qofkan profilkiisa Facebookiisa. Xitaa hadda waxaa lagu daray, tusaale markaa formka buuxinaysid, noo soo dir social media profileskaaga.
Mid ka mid a social media profileskaaga linkigiisa meeshaan ku samey. Aan kuugu dare, shaqooyinka qaar ee aan helay waxa ugu weyn ii fududeeyey interviewga xitaa ma ahayn, xirfadeeda xitaa ma ahayn, wuxuu ahay social media. Waxaan xasuustaa laba shaqo oo lasoo xayeysiiyey oo aan apply gariyey. Keliyat meesha waxaa ku qorneed linkiga social mediaga halkaa noo geli bis. Portfolio xitaa lima weydiin, linkigii unbaa meesha geliyey. Isla habeenkii dambe waa laisoo wacay, Zoom baa lasoo galay, interview baa laga qaaday, the right person in ahaa lai arkay, shaqadiina sidaa laigu qaatay. Waxaa laga yaabaa nin dhallinyaraa iga talent badnaa ama xirfadaas iiga ficnaa inuu jiray, laakiin aan social media joogin, oo markii la yidhi social media meesha soo geli linkigiisii ama xitaa muuqaal yar oo 10 daqiiqa ah waa ku sharaxaysid xirfadan iyo wax aa qabatid iyo waayaa noola shaqaynaysaa, waayaa kuu dooranayna anaga, maxaa nugu soo kordhin kartaa, aan xitaa hadli karin oo kaamarada ka baqayo inuu jiro. Marka waxaan leeyahay ereyga hadda aad samaynayso ah ku muuqa waxa taqaan. Ninka dhallinyarada ah social mediaisa kolley social media wuu joogaa qofkan. War wixii aad taqaanay ama xirfadaadii soo bandhig. Meeshaas ha kuu noqoto portfoliohaagii, ha lagaa daalacdo, ha lagaa arko, macmiisha kaala soo xiriiraan, cid kasta ha kaa aragto, qof kasta ha ku yirahdo, "War hebel miyaa wixii lagu bartay ustaadii?" Ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, dadku ha ku dhahaan, "Hebel Maxamed Cabdicasiis dhaqanaa soo xasuustay, suugaan baa soo xasuustay, training baa soo xasuustay, public speaking hebel baan soo xasuustay, waxaas baan soo xasuustay." Taas waa muhiim. Marka qofka dhalinyarada waa inuu ku muuqdaa wax uu ku fiican yahay. Taas Waa inuu ishelo.
Marka waa inuu ishelo.
Taas waxaa ka horeysa marka inuu ishelo waa qodobkaas oo ah qofka horta waa inuu, aniga waxaa jirta xilliyo TikTokiga aan aday xitaa mararka qaar ila hadli jirtay, mentor gareyn jirtay, oo aan topicyo kale mararka qaar uga doodi jiray ama topicyo kale aan kusoo bandhigi jiray, which was wrong, laakiin still waxaan u arkaa kama shalaynayo wax aan soo maray oo aan kasoo gudbay.
May Nolosha tajribay rabtaa.
Haa, haddeertaana aan ka koray. Waan ogahay I made a mistake, qaladaan sameeyey, qaladku wuu xumaay then, laakiin hadda waa kasoo gudbay. Ani waxaan sameynayo, sababta u sameyn doono iyo waxaan markaas geli doono, every content ama every muuqaal aan sameynayo purpose uu leeyahay, reason uu leeyahay, Ujeeduu leeyahay.
Ujeedu leeyahay.
Dadka caanka hadda topic kale dabcan ugu furi doontaa, dadka caanka ah dhowr milyan baa ku xiran. Qofka waxaa laga yaabaa every single day inuu soo taagay muuqaal u duubaa, laakiin purpose ama sabab ama reason ka dambeyso muuqaalkaas u sameynaya inaysan jirin. Aniga simple warkeyga waxaa waaye muuqaal kasta oo aan sameynaya aynu sababta u sameynaya. Ha dheeraado, podcast ha noqdo, 2 saacadood ha socdo, 3 saacadood ha socdo, 4 saacadood ha socdo, 6 saacadood ha socdo, ama hal daqiiqa ha ahaado, waxa iiga imaanayo iyo reasonka u sameynayaan garanaya muuqaalkaas. Ama client ha iiga yimaadaan ama Dadka inaan ku educate garay ha noqdaan ama aniga inaan personal brandkayga shakhsi ahaan ku dhisa ha noqoto, whatever.
Waa scripted.
So muuqaal kasta oo aan sameynayo there is a reason u sameynayo, sababa taasna waxay keenaysaa marka qofka hadhowdii inuusan ka bixin mawduuciisii, topicgiisi inuusan ka bixin, maalaayacnin inuusan content maalin kasta u sameynin. Ilaa waa ogta adigaba, maalayacni content lama sameyn karo every single day. Marka
Si aan u helno hoggaan ganacsi iyo shaqaale habboon, waxaan idin leenahay ku muuqo
waxa aad ku fiican tahay.
Waxaad ku fiican.
Waxaa ku fiican tahay.
Su-aal baa, Saabir, u imaanaysa, in yar baynu dib u noqonaynaa. Waan ka hadalnay dhalinyarada iyo the good way ay shaqada positionka ku habboon ay ku heli karaan, hoggaanka ganacsiga Soomaaliduna uu ku hagaagi karo. Laakiin su-aal baa imaanaysa: inaad ganacsi furto waa laga horeeya.
Aad iyo aad. Badan baa ka
Maxaa ka horeyn karaa? One, two, three.
Niyo, inaad ganacsi furto horta waxyaaba fara badan baa ka horeeya, laakiin dadka ganacsiga furaya laba
Lacagti waaba hayaaba, pocketka igu jira.
Capitalkaaga waa haysataa, wax ku bilaabi lahayd. Waxaad u baahan tahay, tusaale, askariga rasaastii waan haystaa oo keliya, qorigana waa haystaa, dagaal waa geli karaa maaha micneheed. Waa inuu soo tababartaa, waa inuu rasaastii loo isticmaali lahaa yaqaanaa, waa inuu yaqaanaa furimaha sidii u kala duwan yihiin, jawigii waa inuu yaqaanaa, dagaalka waa inuu yaqaanaa.
Targetna waa inuu jira.
Targetna waa inuu jiraa oo xabadaan xabadda dagaalka loo geliyo.
Xabadda lagu riday.
Sidaas si lamid ah su-aasha hadda ay weydiisay, markaan capitalka haysto, ganacsiga intaan hore ka gelin waa inay waxyaaba fara badan jiraan. Horta kow waa inay jirtaa innovation, waa inuu jiraa innovation.
Hal abuur.
Hal abuur waa inuu jiraa.
Soomaaliga ku bado.
Hal abuur, ha yani hal abuur waa inuu jiraa, cafwan, hal abuur waa inuu jiraa. Qofku waa inuu hal abuur yeelan karaa. Su-aal haddaa taadi weydiisay waa inaanan ka jawaabin oo ekeed baan ku xirayaa qodobkan oo ahay ganacsiyada maxay. Maxamed oo hadda biyo gada, maxaan anuu biyo gada agtiisa u fadhiisanaya amaan usoo agdhiganaya? Gabadhaan halkaa cambuulo ku gada, waayo anigana halkaan cambuulo ugu gadaya? At least maan gado, maa shaaxi gado, maa biyihii gado, maa bariiskii gado, maa wax kaloo ka duwan gado, caana geelka lagu caabi lahaa gado, ma wax kala gado.
Shaahi lagu kaban lahaa Ama caana geelka lagu iideemi
Marka waxaa keenaya waxyaabahaas waxaa kamid ah horta marka lack of innovation. Innovation ma jiro, hal abuur la'aanaa jirta. Wax hal abuura ma jiro. Businesskuna waa ogta, Maxamed, hal abuur buu u baahan yahay. Hal abuurku muxuu ku yimaadaa marka? Hal abuurku waxyaaba dhowraha keena. Kuwa waxaa keena research, market research. Aniga ganacsiyada Soomaalida ah oo market research intay ku yimaadeen shaqeeya waxaan dhihi karaa waa faro ku tiris.
Waa one two three four.
Ganacsiyadana waa wax xoog lagu curiyey ama markaasi lagu dhaliyo waaye. Ganacsi tusaale idea yarti laisku tuuray, laiska sameeyey, laiska bilaabay, qaarna iska qarxeen, qaarna ay shaqayn waayeen. Laakiin ganacsigu waa inuu ku yimaadaa research. Research siduu ugu imaanaya? Wuxuu ugu imaanayaa: war meeshaan ama deegaankan aan ganacsigan ka hirgelin rabo, ma jirtaa demandka iyo baahida loo qabo alaabtan?
Ganacsigan ma looga baahan yahay?
Ma looga baahan yahay? Hotel five star haddii aan ka furo meel miyi ah oo baadiye ah, ka waran? Dadku ma haystaan awooddii ay ku kiraysan lahayn hotelka, ma haystaan.
Ama maba yaqaaniin.
Ma yaqaanin ba isticmaalkiisa. Maxayse uga baahan yihiin? Waxba uguma baahan, aqal Soomaaligoodii ku jiraan, baahi umaba qabaan. Marka waxaa muhiim ah in laiswaafajiyaa ganacsigan meesha laga furayo inay jirto demand ama baahi inay jirto, iyo sidoo kaleeto dadka meeshaas ku nool ama communityga meeshaas ku nool inay leeyihiin awoodda ama maaragtay iibsasho, waxaas inay iibsan karaan qofkii. Haddii meeshii aa wixii u geysid laakiin wixii uusan iibsan karin, waa wareer, wareerkeeday leedahay, because productiga ma soconayo. Waxaan irahdaa markasta, si kastoo productiga uu fiican yahay ama alaabtaada u fiican tahay ama ganacsiga uu fiican yahay oo problem jiray u xalinayso, haddii pricekiisa ama qiimihiisa uusan ahayn mid aa ku base garaysay meesha aad joogtid ama cidda markaas aa wax ka iibinaysa jeebkooda ama inay awoodaan in waxaas iibsadaan, ma shaqayn doono ganacsigaaga. Because simply hadda adiga waa inaa fikirtaa. Tusaale, haddii biyo aad geysid meel, meeshaas dadka joogan yihiin dad dan yar ah, oo biyihi aad gadayso $10 ama $15 aad gadayso, dadki inaysan iibsan karin because of waxba ma haystaan, ma iibsan doonaan biyaha. Taas beddelkeed waxaa dhici doonta biyaha inay kula fadhiistaan, marka in biyahaaga ama qiimadoodu ay hoos u dhacaan ama markaas ay shaqay waayaan. Hadda tusaale, shirkadaha Coca Cola oo kaleeto oo cabitaanada ama drinkska soo saara, different price ay isticmaalaan marka Yurub joogaan ama Maraykan ay joogaan ama Canada ay joogaan iyo marka halkan Africa ay yimaadaan, pricekoodu isku mid maaha. Waa fiirin kartaa, waa hubin kartaa. Sababta waxay ogyihiin markay Africa imaadaan dadkan cabitaan meeqay ka bixin karaan, qofka inuu drinks u gato meequu ka bixin karaa. Waxaa la fiirinayaa dowladda meesha ka jirto, economiga, dhaqaalaha meeshaas, qiimaha lacagta uu qaato, incomeka soo gala. Incomeka soo gala markay ogaadaan, waxay fiirin karaan qofkan meequu ku bixin karaa inuu cabitaan gato, inuu baashaalo, inuu wax maaragtay kale uu ku isticmaalo. Laakiin qofka haddii incomekiisa uu yar yahay, inuu baashaalo ama lacag uu drinks ka bixiyo way yaraan doontaa. Laakiin qofka halkaas jooga Maraykan, incomekiisu inuu badan yahay laga yaaba, salarygiisu uu fiican yahay, waxaa laga yaaba $100 inuu drinks ku cabo inay okay tahay, inay caadi tahay.
Adaa ku watay, Saabir Axmedow, dadka kolejyada iyo ka shaqeeya oo xirfadaha bixiya waxaad arkaysaa college soo dhejinaya course bil ama 2 bilood lagu baran karo, aan u ballan qaadayn qofka xataa courseka inuu shaqo ku helayo. Qof isweysan oo habow ah oo meherad 25,000 oo Kenya money ah ka qaata baad course waxaad usoo dhejinaysaan 15,000 ah. Ya ma la oran karaa dadka waxbara dadka ama meelahan
Kollejyada jooga?
Maba cadaalad darraduba idinka bilaabataa, dhalinyaradaba uma turaysaan, waxaa iska furanaysaan center iska duqoobay, courseyadaasaan barnaa, xirfadahaasaan dhignaa, markaasaa course walba 15,000, 16,000, 20,000 kusoo qoraysaan.
Ni horta
Waa kee ninka dhalinyarada 15,000 bil ku bixin kara course oo magaaladan jooga?
waa sax. Waa sax. Ni horta, Maxamedow, business college yaqaana business ama ganacsi loo sameeyo yaqaana, ila dabcan waa college, waa business, ma sameeyo waxaasoo kale. Hadda anigoo kaleeto, aniga markaan qiimaha coursekeyga aan set gareynayo ama aan dejinayo, waxaan fiiriyaa qiimaha. Xitaa sometimes ma mention gareeyo. Dadka qaar si private ay weydiiyaan. Sababtaan u mention gareyn karin maxaa waaye? Waxaan fiiriyaa mar kasta qofkaas dhalinyarada waxa awoodiisa ay tahay iyo Locationka uu joogo.
iyo locationka uu ku nool.
Because of haddii aan dhaho coursekan $50 baa iibinaya ama $50 baa gadaya, qof Soomaali jooga oo dhalinyaro ah $50 inuu course ku bixiyo way yar tahay, aad u adag tahay. Laakiin qof jooga Yurub ama Maraykan jooga ama Canada jooga, $100 xitaa coursekaaga inuu ku gato waa suurtagal, wayna jirtaa inta badan. Marka waxaa la fiiriyaa ama marka koowaad ba la eegaa coursekan aad soo dhejinaysid horta yuu quseeya. Waa dhalinyaro. Dhalinyarada xagee ku kala nool yihiin? Meelay ku kala noolaayeen? Marxaladahooda. Dhalinyarada xitaa qaarkood waxaa laga yaabaa inays ayaga shaqaysaninba, waxaan inay tahay wax lagu kaabayo ama wax loo soo diro, ama xitaa qaar baa xariiftamayo, waxay ka jarayaan biilkoodii si wax ugu bartaan. Marka adiga waxaa la rabaa wixii inaa wax logic ah ka dhigtid, wax caqliga Kama ahan.
Ilaa wixii suuqi garanti kama aha. Oo hadda coursekan ardayga haddaa bartay uma ballan qaadi karin inuu Opportunity hore ka helo.
inuu ku shaqaysana uma ballan qaadi kartid. Ha, adiga mas-uuliyadda ku saaran waxaa aqoontii iyo wixii inaad siisid ama xirfaddii inaad bartid. Isagay marka ku xirantay siduu u handle gareyn lahay. Haddii uu ku shaqaysan lahay oo juhdi sii geli lahay, haddii calafkiisa noqotona uu wax ku cuno, haddii aysan noqonin xirfad uu iska leeyahay noloshiisa ah inay markaas noqoto. Laakiin waxaa muhiim ah qodobka aa ka dhawaajisa, waa very very important. Kolleejyada ama dadka priceka dejiya koorsooyinka waa in ay ku daraan baasha caqli. Dhalinyarada baasha waa inay caqli kaga daraan. Sababta waxaa waaye, war waxaa rabaa bal inaa imagine garaysid ninkan dhalinyarada ah Waxaan waa tusisay, waa u faanisay, waxaa tiri course-kan AI-ga haddii aa baratid noloshaadu isbedeli doontaa, dakhli baa samayn doontaa, waxyaaba fara badan baa ku qaban kartaa, AI agents baa dhisi kartaa, AI automations baa dhisi kartaa, ganacsiya baa kula shaqayn kartaa, balaa balaa balaa. Halkan qofkii waxa u keentay vision, waxaa u sawirtay humaag waali ah. Qofkii dhalinyarada hunguri baa gelisay. Qofkii hunguri markaa gelisay, waxaa tiri course-ka waa $100 ama $50. Qofka already caqabadaha hor dhigtay. Ninka dhalinyarada waxaa laga yaabaa xitaa lacagtaas inuu raadiyo, inuu siyaabo qaab daran xitaa kusoo helo, sometimes inuu si kale oo dhib badan uu raadiyo. Wixiina markuu barta dhowdii wadana uu niyad jabaa laga yaabaa. Marka waxaa la rabaa inaad dhihi kartid qofka
Ama adiga laftigaaga dhaawac bay kugu tahay.
Dhaawac inay brandkaa ku noqoto.
Oo ah Course-kii sidii taal wax walba tabashay leeyihiin. $100aaba iga iibisaba, laakiin contentigaagii baan dura. Maana adiga dhaawac ku ahayn Inaa meel weyn ama wax yaroo simple almina qofka ka samri karo wixii kaga gad.
Dhaawac. Ha, 20.
Haddaad dhaliilnaatid oo xataa qofka oran karo war xashalinaya Soomaalinimada ka weyn ama waa caadi wixii, laakiin center baad Nairobi ka furanaysaa, dhalinyarada ugu laandheersanna Nairobi ay ku shaqeeyaan $300, $400. Markaasaad bar lacagtiisii ka mid a course ku xayeysiisanaysaa, and then you want in Collegekaagii uu weynaado.
Content. Ni Maxamed
Marka waa dhaqan ganacsiyeedkaynu barnaamijkeenu ahaa.
Barnaamijkeena.
That's not the culture of business.
Ma ahan. Sababtaas waxaa waaye horta contentiga course-ka aa ka hadashay, tan waa ku celinaya, weliba si cad baa ugu celinaya dhalinyarada. Waxaan leeyahay intaada course-ka gadanin, contentiga course-ka in lagu siiya access oo aa iska fiirisid isku day before aadan waxaan bixin. Waa inaa ogaataa course-ka maxaa liigu bari doonaa aniga, maxaan ku dhex baran doonaa course-kan. Laakiin haddii course-ka si af Soomaaliya lagaaga gado oo lagu yidhaha course gudihiisa markaa lacagta bixisa arki doontaa ama access u heli doontaa inaa aragtid waxa lagu bixinaya, lacagtii waa bixisay, wareeray noqonaysaa. Dhalinyarada koorsooyinka bixina mid baa kala talinaya: ha ku soo ordin ama ha ku soo habsaamin in aad course bixiso adigoo aan usoo diyaarsanayn, adigoon usoo diyaar garoobin.
Yani pointigaynu inagu uga dan lahayn waxa weeye, ha furin business location cultureka waxaa ka jira, social cultureka, ganacsi yani dhaqaalahooda, waxyaalaha restrictionska imaan kara.
Adigoo Xaaladaha dhan.
Ilan waxaynu ku jirnay maleenahay dhaqan ganacsi.
Dhaqan ganacsi ma leenaha.
Marka Nairobi College albaabka ha u kala qaadin coursekiisu uu $200 yahay.
laba boqol oo dollar uu yahay.
Labada boqolna uu qofku ku shaqeeyo.
Labada boqolna qofku ku shaqeeyo. Nin waxaa fiican horta sometimes waxaa la yidhaha, mataqaana Maxamedow, tusaale biyahan caagan ku jira, haddii aan gado nus dollar caagan biyaha, oo maanta aan gado 1000 caag, 1000 caag haddii aan gado, caaggiin aan nus dollar gado, iyo inaan calaa caag aan gado 0.8, laakiin maanta laga gato 10 caag, waxaan faa'iido badnaanaa inaan 1000 caag gado 0.5. Tusaalaha ula jeedo ama waxaan uga dan leeyahay maxay tahay? Marka waxaan uga dan leeyahay inaad 10 arday bes inta course college kuu timaado aad boqol boqol dollar ka qaadato, waxaa kaaga fiican 200 oo arday inay kuu timaado, calaa ardayna aad soddon soddon dollar ka qaadato. Still faa'iidadii waa joogtaa. Macalinka classka gelayana already same energy buu bixinayaaba, same energy buu bixinaya. Aniga hadda haddaan class galo digital marketing aan bixinayo, haddii ardaydu 100 yihiin iyo haddii laba yihiin iyo haddii shan yihiin, same energy un baa bixinaya, same energy hal saac baa isticmaalaya. So marka waxaa muhiima inay ka fikiraan xitaa as a business, ma aha si kale, business wise xitaa inta lagaa kala carari lahay oo lagaa ordi lahay, waxaa kuu fiican in aad gado ama markaas arday fara badan ay kusoo gasho iyo in 10 arday ay kusoo gasho, calaa arday $100 ka qaado, in arday fara badan ay kusoo gasho.
Even the product ama waxa aad iibinaysid oo badeecada meesha kuu taal, yani course-ka tusaale ugu soo qaadan, laakiin shay kasta oo dukaankaaga yaal, ganacsigu waa dukaanta adiga kuu furan, moogta?
Waxa iibinaysid. Service-ka,
Wuxuu raba ha ahaado.
Wuxuu raba ha ahaado, ha.
Annaga miidiyuhu waa dukaankayga.
Waa dukaan, waa online business.
Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Waa in priceka iyo laysla akhriyo bulshada deegaanka.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya saaxiibkay Saabir Axmed Aadan. Qaybta farsamadana waanu mahad celinayaa. Barnaamijkeenii masraxa dhalinyarada ee maanta aynu halkan aynu ku wada qaadanay ugana hadlaynay dhaqanka ganacsiga iyo bulshada Soomaalida intaa ayuu inoogu idil yahay. Saabir mar in badan waan idin horkeeni doonaa dhalinyarada talentedka ama inay bulshada wax u gudbiyaan Rabana waad casuuman tihiin.
rabana.
Sidoo kale ka gayoon mayno inaan xirfadaada aan bulshada u sheegno. Waxa wacay inaan dad dhisno ayaanu doodaynaa. Ses Media, asalaamu calaykum.